Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa, hadduu Ilaahay oggolaado, waxaan damacsanayn 13 faa'iido oo sadaqadu ay leedahay inaan ku soo qaadanno. Saddex faa'iido oo qura ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Saddex faa'iido oo qura ayaan jecelahay inaan idinla wadaago oo ku saabsan sadaqada, waxyaabaha laga helo iyo faa'iidada ay leedahay. Ereyga sadaqaa, maadada magacani uu ka yimid waa saad iyo daal iyo qaaf weeyaan. Waa min asidqi. Sidqigu waa runta. Sadaqada waxa bixiya qof Ilaahay iyo aakhara rumaysan, waayo waxaan wuu u baahan yahay, wuu og yahay inuu u baahan yahay, haddana wuu isdhaafinayaa. Wuxuu og yahay xilli uu uga baahi badan yahay inay u iman doonto ayuu og yahay. Kolkaa waa qof waxay ka markhaati kacaysaayay shaahid ka tahay qofkani qof iimaanle inuu yahay. Qofka sadaqada la baxaa waa qof iimaanle. Sadaqada labaa loo qaybiyaa, ama hibada waxa loo yaqaan labaa loo qaybiyaa: hibaa daatu thawaab wa hibaa hayru daati thawaab. Hibaa daatu thawaab ma aha tanan ka hadlayno, waatay gaaladu bixiyaan. Iyada ujeeddo adduunye abaa lagu rabaa, dan gaara oo adduun abaa lagu rabaa, maslaxad la dhaafsanayaa lagu rabaa. Fuqahadu markay ka hadlayaan waaba beec bay yidhaahdeen, waaba beecuun. Ninkaa kule waxbaan ku siiyey, waxba kuma siinine waxbuu kaa iibsaday. Laga yaabaa inaad adigu welibana dulman tahay oo waxa uu kaa qaadanaya uu ka badan yahay. Walaalayaal, waxaan jeclaysanayaa dhowr faa'iido oo sadaqadu ay leedahay. Marna iyadoo qura ayaa leh, marna acmaal kale marka lagu qabto ayay yeelanaysaa faa'iidooyinkaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhowr arrimood qof kuma kulmaan maalin qura, haddayse ku kulmaan qofkaasi waa qof ahlu janno ah, waa qof ahlu janno ah oo dhulka dul lugaynaya. Waad samayn kartaa, isagu ma ogin dhowrkaa arrimood inaad adigu kulmiso oo hal maalin aad wada samayso, waa arrinaad samayn karto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Hurayra, muxuu yidhi? Man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa sooman buu yidhi. Abibakar baa gacanta taagay oo aniga yidhi, waa kow. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica minkum alyowma janaazatan, mayd la aasaya maanta yaa soo aasay oo ka qayb qaatay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar baa haddana gacanta taagay oo aniga yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana: faman caada minkum alyowma mariidan, qof xanuunsanaya yaa buuqday oo iska warran soo yidhi maanta? Abibakar baa markii saddexaadna gacanta taagay oo aniga yidhi, yaa Rasuul Allah. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa sadaqa, yaa wax la baxay buu yidhi oo wax bixiyey? Abibakar baa haddana gacanta taagay oo yidhi aniga yaa Rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: majtamacat fi mri'in ila dakhala aljanna. Rawaahu Muslim. Qof kuma kulmaan umuurtaasi maalin qura, haddii uu laakiin qof ay maalin ku kulmaan, qofkaasi waa qof ahlu janno ah, waa qof ahlu janna. Waa sadaqadii iyo soonkii iyo janaasadii iyo qofka xanuunsanaya la buuqanay, haddii maalin aad wada samayso, min ahli ljanna biidni illaah, Ilaahay dartiina ay kaa tahay iyo niyo wanaagsan, min ahli ljanna. Walaalayaal, waa faa'iide ay sadaqadu leedahay marka camal kale loo geeyo. Waxaynu dareemaynaa marwaxadahaasan hadda wada shidannay oo kulayl fadhihi mayno baan odhanaynaa, iyo daaqadahaasa inoo wada furan, mukayafyadaasaa la shitaa. Dhulkan xeebaha ah iyo Khaliijka ama haddaad tagto Jabuutiba, haddaad tagto, ninka marka la doonayo in la cadaabo korontadaa laga jaraa baa la yidhaahdaa. Walaalayaal, mukayafyaa ku xidhan, waad da'aysaa. Waxaad arkaysaa qof seexa isleh oo firaashkiisa qoynaya oo firaashkii uu biyaha ku shubtay, anay soo martay, firaashkuu biyaha ku shubay iyo dhididkiisii kala garan la. Haddana mukayafyadaasaa la wada shitaa. Waa dhulkan iyo cirkan ballaadhan ee 500 ee sano dhexdooda loo soconayo ayuu kulaylkaasi ka jiraa. Marka qabriga layna geeyo ee iilka yar laynagu daboolo, kulayl intee la eg baa walaalayaal halkaa ka jira? Miyaan garan karnaa? Nebigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sadaqada aan la baxaynaa inay mukayaf iyo marwaxad oo kale inoo noqonaysa qubuurta. Kulaylka qubuurta ayay idinka qaboojinaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War wax la baxa, qubuurta kulaylkeega ayay sadaqadu idinka qaboojinaysaaye. Rasuulkeenna ayaa inale calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhigan tahay haddaba haddaynu sadaqa la baxno, mukayaf baad sii dhigatay qabrigaagii, qabrigaagii ayaad AC ku sii xidhatay. Allaha inaga aqbalo. Waa faa'iide ay sadaqadu leedahay weeye. Qodobka saddexaad ee sadaqadu ay leedahay, dadka xanuunsanaya ayaa lagu daweeyaa. Rasuulkeennaana leh calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Daweeya dadkiinna buka oo sadaqada ku daweeya. Imise qiso ayaa la arkay dad intay hanti la baxeen ama ay sadaqa la baxeen xanuunkoogii meeluu marayba la waayey. Ibnulmubaarak oo kale qisadii laga warramayey, nin baa u yimid jilibku xanuunayo, dhakhtar kastana soo maray, dheecaan baa ka da'aya lugta. Dhakhtar kasta iyo nin kasta oo la tuhmayey waa loo geeyo, dheecaankaasi dawo joojisa waa la waayey. Dheecaankiisiibaa qubanaya oo dhulka ku qubanaya. Isagaa loo keenoo lagu yidhi, "Bal ka warran," baa lagu yidhi ninkan. Wuxuu yidhi, "Warniyo, waxaad samaysaa sadaqa la bax, sadaqadaaduna ha noqota," buu yidhi, "dhul oomana ah, meel oomana ah oo dadku ay biyo uga baahan yihiin, biyo ay uga baahan yihiin, ceel ka qod oo biyo ka soo saar, ama biyo qabo oo dadkaa biyo u qabo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa," buu yidhi, "dheecaankaa iyo biyaha kaa socda inuu Ilaahay ku joojin doono biyaha dadka ku sadaqaysanayso." Ninkii isagaa ka warbixiyey, wuu dhaqaaqay oo meel oomana ah buu ceel ka sameeyey. Wuxuu yidhi, "Ceelkii markaan sameeyey ayuu Ilaahay dheecaankii lugta iga socday iga joojiyey." Labadaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaga filaaday. Walaalayaal, dad badan baynu ognahay, biyuhu waa wax jaban, qaali maaha biyuhu, haddana waxyaabaha ku jira ma malaynaysid. Marka aad u safrayso meelo ama xeeb ah ama aad u safrayso meelo dadka reemiyigii ay ooman yihiin, dhowr caagadood aboo biyo ah oo qabow ood qaaddo oo dadkaa lugaynaya ee jidka maraya aad u tuurto, wax loo dhigi kara maaha. Xadiidkii saxiixa ahaa muxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nin oomanoo ceel galay oo biyo ka cabbaya ayaa markuu soo baxay arkay ay harraad dartii dhulka leefleefaya, ciidda qoyan buu dharqanayay. Markaasuu yidhi, "Rafaadkii aniga i gaadhay ayaa kan haysta." Ceelkiibuu mar labaad ku noqdo, aygiibuu biyo u soo dhaamiyey. Laba arrimood eega, walaalayaal. Wuxuu sadaqaysanayaa waa biyo, welibana biyuhu lacag kuma joogaane. Soo dariddaa uu soo daray, ceelkiibuu dul taagan yahay, soo dariddaa uu soo daray ayuu isagu ficilkiisu ay tahay una kanade soo darsan karayn ama una gaadhi karaynin. Ka uu ku sadaqaysanayaa maaha masaajid, mana aha qof bani aadama, waxa weeye xayawaanka waxyaabaha layna yidhaha toddobada jeer iska maydha hadduu idin taabto. Ay buu ku sadaqaysanayaa. Ay magacaasaynu inagu ka didnaa. Ay buu ku sadaqaysanaya, waa biyo wuxuu bixinayaa, lacag ma soo siina, wuu soo saaray uun, kuu siinayaana waa ay. Aygii markuu dhergey uu biyihii waraabiyey, Ilaahay baa ninkii ku shukriyey oo u mahadnaqay, dembigiisana dhaafay. Haddaad biyo sadaqaysato, Ilaahay agtiisa dembi dhaaf baad kaga heli kartaa. Bani aadam haddaad ku sadaqaysatana way kasii xag jirtaa. Xayawaan bisad baad ku sadaqaysanaysaa, oo ay baad ku sadaqaysanaysaa, oo shimbiraad ku sadaqaysanaysaa. Dadna gaal iyo islaam waxa weeye kaa doontaad ku sadaqaysanaysaa. Gaal kaa haraadan haddaad ku sadaqaysata, Ilaahay ajri baad kaga heli. Ma aha muslimuun baad ku sadaqaysanood ajri kaga heli, ma aha. Gaal iyo islaamkaad la baxdo eed ku sadaqaysataba ajri baad ka heli. Waayo rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kaste oo beer qoyan leh, beer qoyan haddaad wax kula baxdo, Ilaahay baa ajri kaaga qoraya. Waxaynu dareemaynaa qiso labaad oo isla eyga ku sugan ayaa jirta. Qof dumara ayaa jiray oo kuwa jidhkooga ka ganacsada ah. Dembi weyn bay gabadhaasi samaysay. Zinadu iyadoo dembiya oo aad u weyn Ayaa haddana waxaa la eegaa ragga iyo dumarka way kusii kala foolxun tahay baa la yidhaahdaa. Ninkii waxba kama muuqanayaan, gabadhii waxbaa ka muuqanayo, ilmuu Ilaahay ka beerayaayo, waxbaa meeshii imanaya. Kolkaas zinada dumarku way ka khatar badan tahay baa la yidhaahdaa ta ragga. Labaduba iyagoo aad iyo aad u xun ayay haddana sii kala xag jiraan. Gabadh haddaba jidhkeega ka ganacsan jirtay oo mar iyo laba aan ahayn ficilkan ay samaysay ee caado ay u tahay, shaqayba ka dhigatay, gabadhaasi ay harraadan ayay aragtay. Aygii harraadanaa maxay samaysay? Biyay siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeegii buu dhaafay. Kiiskii ay ku jirtay iyo wixii ay dhex dabaalanaysay oo dhan Ilaahay wuxuu kaga cafiyey, wuxuu Rabbi kaga maydhay, wuxuu Ilaahay kaga dhaafay aygaa ay waraabisay. Waa sadaqadu qiimaha ay leedahay, sadaqadu qiimaha ay leedahay weeye. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid a, qofku hadduu sadaqo la baxo waxay ka difaacdaa miitata suu, si xunuma dhinto. Dad baa jira iyagoo suuliye ku jira dhinta, dad baa ku jira xaalado xunxun iyagoo ku sugan dhinta. Sadaqadu waxay qofka ka ilaalisaa inuu si xun u dhinto. Waa faa'iidooyinka ay sadaqadu leedahay ayay ka mid tahay. Malagu markuu qofka u yimaado uu nafta ka qaadayo ee uu arko yaqiinta, markuu hubsado xaqiiqada, markuu qofku arko, markuu hantaatacayo, muxuu ku hantaatacaa? Muxuu yidhaahdaa? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maxaan samayn lahaa buui? Ma waan soomi lahaa buui mise waan salaadi lahaa? Fa asadaqa, sadaqaan la soo bixi lahaa buu odhanaya. Marka qofka nafta laga qaadayo uu arko halkay xaaladdu ku sugan tahay inayna waxba gacani ugu jirin, wuxuu xasuusanayaa sadaqa uu la baxo. Waa qiimaha ay sadaqadu leedahay weeyi. Mar walaalkaabay waxtar u tahay, marna adiga ayay aakhiradaadii waxtar u tahay, marna bulshadiibay isku xidhaysaayoo bulshadiibaa bulsho isku xidhan noqonaysa. Markuu kana wax bixiyo, kana wax qaato, dadkii dad isku xidhan oo walaalaa oo iska warhaya ayay noqonayaan. Hadduu kana dhergo, kana gaajoodo, waa midh laga naxo weeye. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa arrinkaa sadaqadu waxyaabo badan buu ina xasuusinayaa ama ina dareensiinayaa. Qisooyin mu'lima ayaa jira, waxyaabo aad looga argagaxa ayaa jira, waxyaabo laga naxo ayaa jira. Magaaladeenna markaynu eegno, dadkii jaarkii way is ilaaween, isma yaqaaniin, isma xaal oga. Waxaa jira laba qof, laba guri oo jaar ah oo gidaar u dhaxeeyo ayaa midna carruurtooda laga daweeyaa xanuunno dherega laga qaado, midna carruurtooda laga daweeyaa xanuunno gaajada laga qaado. Waa jaar. Labadan guri mid dab looma shido, midna cuntada wixii ugu macaanaa ayaa maalin kasta hamba lagu sheegaayo ama xoolaha loo daadiyaa ama meelaha qashinka lagu qubaa. Ma islaamnima? Ma jaarnima? Ma ehelnima? Ma xigtanima? Intaasi waa maya, laa wa alfa laa. Ninbaa maalin qisa iiga warramay, khudbad hore inaan ku soo qaatay baa laga yaabaaye, runtii aniga qalbigu ila gariiray. Xaafad Hargeysaa bay ka dhacday, xaafad aan inaga dheerayn bay ka dhacday, aan inaga dheerayn ayay ka dhacdo, bariga inaga xigtay noo dhow laakiin ayay ka dhacday. Waxaa jiray guri ganjeel weyn oo ubad agoonihii ay ku jiraan, aabbahooduu dhintay oo carruur yaryaruu ka tegey, hantina ugama tegine gurigaasay ku jiraan uu uga tegey. Dadkan meesha maraya gurigu qurux badanayo, albaabku weyna iyo dadka halkan ku jira unbaa la odhanaya, laakiin maxay haystaan iyo duruuftooda dhaqaale waa maxay midna lama odhanayo. Waxaa jiray qof ay jaar yihiin ama ay iska soo hor jeedaan oo iska ladan oon ogayn xaafadda xaaladdeeda. Waxaa la ii sheegay carruurtaa inan baa ugu roonay, inantaa ugu roon guriga ay jaarka yihiin markay cuntada soo daadinayaan, hambadooda markay dibadda u soo saarayaan, meel dhagaxa ayay saari jireen cuntadaa. Dhagax guriga ka horreeya ayay cuntada ka soo hadha saari jireen. Markaasuu adhigu ayuu cuni jiray, uu iman jiray. Riyihii baa bartay.
Carruurtan yaryar ee agoonta ah ee halkan ku xeraysan ee inantan yar ay ugu roon tahay, waxay ogaatay xaafaddan ay jaarka yihiin cuntadan ay soo daadinayaan. Waxay samaysay, marka xilliga qadada uu gaadho albaabka ayay furi jirtay inantaa yari. Dhagaxii cuntada la soo saari jirayna way sii eegi jirtay. Albaabkoo u haafuran ayay taagnaan jirtay albaabka iyadoo sii eegaysa dhagaxa. Xaafadan ay jaarka yihiin markay cuntada soo qaadaan ama ay soo qaadaan, ay dhagaxa ku shubaan, ayay inantaa yar iyo riyuhu ayay u beratami jireen cuntadaa. Markaasay cuntadaa qaadi jirtay, carruurtii ay walaalaha ahaayeen ee ka yaraa ayay u geyn jirtay. Walaalayaal, waa laba qoysoo jaara, waa laba qoysoo laga yaaba ehelnima inay u dheer tahay, waa laba qoysay wada dhalasha xidhiidhisay, waa laba qoysoo ehel isku ah, haddana sidaa isku ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa inantii shaqaalaha ahayd ee raashinka dhagaxa ku shubi jirtay ayaa iyadoo noqonin oon weli albaabkeegii gelin oon xidhin ayay riyihii soo yaaceen. Tii yarayd way ka xishoonaysay qoyskani inay ogaadaan ama ay arkaan. Tii yarayd way adkaysan kari weyday, riyihii baa uga horreeya cuntadii, way soo carartay oo riyihii bay la boobtay. Inantii shaqaalaha ahayd baa aragtay. Inanta ayaa warkooge qoyska warkoogii xaafadda u sheegtay oo tidhi: "Xaafaddan maad ka warqabtiin?" هذا، وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، امتثالا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا رافع السماء بلا عمد، يا رافع السماء بلا عمد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا، وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات، ويا مجيب الدعوات، ويا رافع السماوات، ويا باعث الأموات، ويا سامع الأصوات، ويا عالم الخفيات، اقض حوائجنا وحوائج السائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا كريم يا منان، اللهم يا حفيظ يا سلام، اللهم إنا نسألك أن تشفينا من عين العائنين، وأن تشفينا من سحر الساحرين، وأن تشفينا من حسد الحاسدين، وأن تشفينا من كيد الكائدين، وأن تشفينا من مكر الماكرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم احفظنا واحفظ أهالينا من عين العائنين، واحفظنا واحفظ أهالينا من سحر الساحرين، واحفظنا واحفظ أهالينا من حسد الحاسدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من كيد الكائدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من مكر الماكرين، واحفظنا واحفظ أهالينا من جور الجائرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا عالم كل خفية، ويا صارف كل بلية، ويا من أغثت إبراهيم عليه السلام من نار نمرود، ويا من نجيت موسى عليه السلام من كيد فرعون، ويا من رفعت عيسى عليه السلام، ويا من اصطفيت محمدا صلى الله عليه وسلم، نجنا ونج أهالينا من كل شر وكيد ومكر يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الشاكرين لآلائك، الصابرين على بلائك، الناصرين لأوليائك، ونسألك اللهم ألا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم إن كانت هذه الحروب، اللهم إن كانت هذه الحروب والخلافات والنزاعات بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا ربنا. اللهم فارفع عنا الحروب والخلاف بفضلك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.